Fiiqaya ma taqaanaa?
Ninkaas farta soo fidiyey waa ninka 21 sana ee gabadhayda aad waxaysantahay 21-kaa sana ee gabadhayda jirta ninkii dhalay waa Ilaahayga Raxmaanka oo soo bixiyo bannaanka keenay baa ku mahadsan.
Axmed Maxamed Landheere Nambarkiisa anaa haya mana laakiin ma dhaqacay, ma dhacayo, laakiin ma qabanay.
Baasha waan ku jiraa kow. Waan ku hayaa habe. Wax walbaana hadda kuwa kow dheh.
Qalanji bildaar bal codka hal mar, hal mar.
One second, one second, one second.
Memberka hal mar, memberka taabta dhammaantiinba, intaa ku joogtaanba memberka taabta oo qolka soo follow garay dhammaantiinba. 200,000 wax yar baa iga dhiman.
Osilow.
Safiya, ii aama in adeer intaa videogaa daaraya. Safiya, intaa ma ii aamusi kartaa? Waxaan u dagaalamayna waa adige.
Hadal
Safiya, maxaa khaldan?
hadaluu qabaa, waa la siinayaa, suga.
Maamada annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeeda, waxaan rabnaa inaan wixii mataqaanaa bahalkaysano. Qalanjo, kombyuutarka demiyo daar alter ee 4 w de.
TikTok inaa kasoo dhex saaray noqonaysaa. Hal mar sug. Mansuura maa ugu qornaa WhatsAppka? Codka aad buu isku gaabiyey. Maxaa ku qornaa, guys?
Munasarow baa ugu qornaa, Munasarow.
TikTok?
Munasarow.
Muna Saro.
45763, something like that.
Waa hel, waa hela.
Wow. Codka dheeree marka.
Ku gaabanaa inaadan intaa buu ku egyaa muuqaalada kale eegyaa.
Anigii mobilka wixii kale anigii baa la ku soo sameecad ma haysato miya?
Okay, dhegeyso. Telefoonkayga kalaa kasoo qabsanaya ee kanaa idiga daaraya, okay?
Haye.
Ay, one second.
Videogan hadda ma ninkii oo soo hadlayba
Haa.
oo mu ka dhaaranayaa gabadhan arrinteeda?
Wax walba waan wada dhegaysanaynaa. Safiya, ina adeer ma inta videoga daaraya keliya noo dulqaadatid horta, maxaa kaa khaldan?
Su'aal weydiinayaa.
Weydii, haye.
Walaalow, anigu shalayto lacag doon iyo hanti doon aan ahay miyaa ku iri?
Waa may, anaa intaan kugu imaado waxaan kugu ira.
Maxay tahay marka walaalow macaanow, dadkan lacag isnoodiisi iisoo qoraayo ama se igu soo bahalkiyeenaayo, lacag baa doorta anigu.
Non. Nambarkaaga xitaa, nambarkaaga ma haya anu. Nambarkaaga xitaa ma haya.
Safiya, maqashaa? Si arrintaada loo jeediyo ayaa lagu soo weerarayaa, lacag baa lagu odhanayaa, dhidhi baa lagu odhanaya.
Nambarkeeda xitaa ma haya anu.
Waxaa ha u joojin. Waxa kugu dhacay? Adigu mabda baad leedahay, yool baad leedahay, yoolkaaga ku soco, bini'aadan ha u joojin. Haddii bini'aadan hadalka kuu soo
Qalanjo soo qabta hal mar.
Ayo walaalo.
qoro uu kugu bedelo qalbigaaga, way kaa aarsadeen, lagaa guulaysay. May fahantay?
Ayo, maya bay dad baa isoo wacayo oo dhahay lacag isnoodiisi reerkaadiyaa lacag meesha ku wada keenta.
Haa, no, 2 malyan baa kuu soo qoraya, qaar baa kusoo caayi doona, qaar baa kusoo weerari doona. Waxa ha u joojin.
Ayuu walaashay.
Yaa lagu dhahayaa waa inaad u dulqaadato Safiyo inta arrintaada ay guul ka gaadhayso. Dadkan waxay qorayaan.
Okay, intii qalanjo soo socoto iga da qalanjo maanta dhan qalanjo kuma sugeyne. Maamada muudka iga soo saar hal mar. Maamada muudka soo saar.
Mamuud ka soo bax gabadha.
Gabadha maamada la joogta muudka soo saar. Maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda wiilkii yaraa markuu soo galay sidaasoo kale isaguna yiraahday, wuxuu yiraahday niman reer Ugaasharmaaka baa u tegey. Markuu u tegay wuxuu yidhaahdeen, maxaan ku idhaahdaayo, ninkii gabadhi kama dhaaran karo oo arrintii waa qirtay. Arrintii hadduu qirtay, maxkamad tagaa la yidhaahday, gabadhii gedaa looga yeeraa la yidhaahday, ama Baar Dheer gobolka la yidhaahdo. Haddii Baar Dheer looga yeero gabadhu, maxay Baar Dheer u aadi weyday, maam?
Aniga may maqashaa? Gabadhan markii aniga warka aniga baa warka ninkan ka sheegsiiyey, abtigeedaan ku xejiyey, abtigeed kale oo asagana macallin kalean ku xejiyey, habaryarteed. Intaas markay maraysa ayaka ree aabaheed caddayn ma haysanin, ma fahanta? Anigaanay waxay soo weydiiyeen gabadha markay wax u sheegatay adeerkeed, anigu waxay soo weydiiyey.
Haye.
Aniga adeerkeed markuu waxay saxdii baan u sheegay, waxaan idhi haddaad taagnayd, haddaad fadhiday fadhiga ka kac, haddaad taagnaydna taagnaanta ka kac, warka waa saxe, gabadhaad wax u raadso. Odayaal baa majeerteenu kaxaystay, odayaashii ninkii ciddooda u tagay qaar.
Sax.
Waxaan rabaa buu yidhi dhibkaasaa iiga soo yeeray inantayda, inantii dhashay gurigeedii inay dhibkaas uu ku dhacay 8 sana arrintaan ii qarsoonayd, haddana ay dhacday ii noqotay, arrintaasaan ka socdaaye tolow ogaada. Intaas markuu marayaa li waa laguu soo tashanayaaye, arrintaan annaka hadda inoo cusub tahaye, noo joog.
Haye.
Noo joogaa la yidhi. Subaxii dambuu noqday, asagana ma markhaati annaka bisuu noo haystaa maogi, asaga wax caddayn oo hortiisa wax u caddeeyay ninkaas ma laha.
Waa gartay.
Wuu ku noqday, waxaa la 8 sano wixii dhacay annaka maxay ahayd haddana caddaynaan u haysanin, waxaan kaaga qaban karna ma laha. Horta asaga ninkii baa orday, ciddii ree aabihiisa u tagay, wuxuu yidhi aniga dhibkan waa sameeyey. Afar nin oo ree aabihiisa u tagay, aniga dhibkan waa sameeyey, talow aniga maxay ahayd ree xididkayna warkan waa iga gaaray oo ad intaasoo dumaashigay iyo seedigay iyo seedigay kalaan u sheegay. Arrintan waxaan rabaa tolnimo in wax la iigu qabto. Arrintan maxay ahayd talow iqaata ii qabta, waxa la ii qabta uu yidhi maxay ahayd tolkayow.
Haye.
Markuu saas yidhi waxaa la war wax waalan baa tahaye, 8 sano wixii dhacay amikaan maxay ahayd hanoo qirani, waxaasoo kale wax la maqlay ma ahane, waxaada ka dhaaro orod naga tagay dheheen odayaashiisii.
Sax. Oo waxaa lagula soo talinayaa dayr soo dhow, oo waxaa lagula talinayaa inay ma taqaannaa
Intaas sheekada markay maraysa,
Xaguu yaallaa fiidiyoga aan daare?
wuxuu uu videoga iska qalajahaysa. Ma waxaa lagula talinayaa wixii waryaa aad qiratay markii hore hadda inkiro ka dhaaro?
Haa, odayaashiisiyaa saas yidhi. Aniga lama joogin marka, ani weli gurigaan joogaa. Wuu soo noqday walaalkayo, wuxuu yidhi walaalow seediyow, aniga seedigaya tahay, dhibka wuxuu ku dhacay oo aniga nin waxaan ahay ciddaa nin ree Warsamaan ahay, inkama baxsani. Ilaahay dartiis waxaan rabaa ree odaygay saasay dhaheen, xaaladan ii gala qadka, ii sameeya cadaalad, kitaabaha ii baara, reerkaygana ii dejiyo, kitaabka hadday iga furnayn gabadhaan xalkeeda aan siiyo, saasaa la ii galuu yidhi.
Horta haddii bidiiniyan la fiiriyo ninkan horta dembiilaha ah codkiisa hadda aniga waxa iga maqan kombyuutarkiiba iga maqan oo codkiisa waa daari lahaa maalintii ugu horreysay markii gabadhu Safiyo Saafi.
Oslo, may maqlaysaa?
Isug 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 hal mar. Qalajo video noo sii diyaari dee. Markay gabadhan yartaa
Markuu saas la yidhi
Inaadan video macquul maaha kowde.
Safiyo iska daa waayahay, iska daa waayahay.
TV-ga isticmaalaya ee dhegeysta.
Codka hay daar waayo, codka daar.
Dhegeysta.
Kadib waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego ama ka jeediyo.
Codku waa inta TV-ga isticmaalayaa.
Haye.
Akoonka lagu dhigay ii sheeg, anaa daaray, anaa samacad haye.
Bismillaah.
Akoonkee buu yaallaa magaciisa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo joogto.
Lama maqlo qalanjo, iska daa, lama maqlo qalanjo, iska daa, lama maqlo qalanjo, iska daa, lama maqlo, iska daa, iska daa, iska daa,
Asalaamu calaykum.
Mute saara qalanjo, qalanjo waxaa
iska daa,
Lama maqlo sooma?
lagama maqlo walaal.
Okay.
iska daa, iska daa, ma iska badaaba videoga, iska badaaba maama videoga.
Lama maqlo.
Aduu ma maqasho mise ma aragta horta?
fideoga waa arkay, waan waraysta, waa arkay, waan arkay, waan dhagaystay oo mobeel dad uu leeyahay layga tusay, ma garata?
Haye.
Aniga marka maxay ahayd arrintii waa kuu sheegay. Odayaashiisa markay saas dhaheen oo arrintan soo celiyey, gabadhan adeerkeed muxuu annaku noo imaaday, wuxuu yidhi maxaad caddayn haysaan? Mar aniga saasay igu dhaheen waxba kuuma qabanayna, odayaashii dhaheen idinkun baaba caddayn haya, maxaad gabadha ree abtigeeda maxaad ogtihiinayna dhaheen.
Okay. Haye, soo warkaan soo kufi, warkaan soo kufi.
Caddayntaanaan haysan, caddayntaanaan haysan,
Haye.
caddayntaasaan haysanaa baan idhi. Ma saas baa? Haa, caddayntaan ha noo waxeeya, aniga halbaa iga jaban, hashaasaan aadayaa, xilligaan soo noqdo unbaan xalkaan galayaa buu yidhi. Gabadhiina wuu la hadlay, wuxuu yidhi lacag odayaal aan ku soo kulmiyo, odayaal aan ku fariisiyo keen, dabadeedna soo bax. Marka uu Ilaahay yidhahdoon hashaas ka soo noqdo soo bax. Hashii isbuuc 2 isbuuc ay wixii sii maraayaan, tol wax qabta ma laha, tolkaana waa inkirsan yahay, anigana dhibaatadan guriga waa ka maqanay, ubadkayga waan ka waxaysmanay. Gabadhan fiidiyowga saasay u soo gashay.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Manaal iyo qof walba ee maqlaya, Manaal horta dhegeyso. Reerkan hooyadii dhegeyso, suldaamad hooy reerkan horta hooyadood waa taasaa, ummadda Soomaaliyeedna dhan waa aragtaa.
Waa run.
Gabadhan aabihii soo korsaday waa horta ninkii sawirkiisa hadda la soo saarayey oo nin Maraykanka jooga oo weliba gobolka Nebraska jooga.
Sax. Kii dhalay dhe, kii soo korsaday odhan kii dhalay.
Kii dhalay, maya, kii dhalay, kii gabadhan soo korsadayna waa kan meesha saaran oo waa kii gabadhan dhibaatada u geystay, weliba codka aan markay wacaysay ee weliba duubtay ee dhehaysay walaalo waxaasi waxaas beriga yareed maxaa igu samaysay?
Mhm. Sax. Mhm.
Intuu ismahmaahiye hadhow baan ku soo wacayaa buu yidhaahday.
Mhm.
Dembigii muusan diidin oo ma dhinaa garayn, that means wuu sameeyey.
Waa run.
Hooyadii halkaasi joogtaa, reerkan iyo ninkan Talxaha ah lama hayo.
Sax.
Kun waxaa la yidhaha xaqu feeruu ka dilaacaa. Qofka dembiilaha ah dhegayso, dhegayso, waan dhammaynayay.
Lagu dhibay awalka habareed.
Qofka dembiilaha ina adeer, ninkan nin dembiilaha weeye. Gabadha yartaana waa dhibaateeyey, reerkaana waa dhibaataysan yahay. Arrinta qabiilka ahna manaale qabiilku 100% confirm waxaa ah inay waxyaabo noocaasa qabiilada dhexdeeda, waxyaabo noocaasa qabiilada dhexdeeda inay jiraan, laakiin
Ma maqlaysaa Oslo? Anaa idiin daaraya.
Sax.
dee arrintan wax kaliya kala caddayn kara waa gabadha aabaheed iyo adeeradeed wey. Cid kale taa kala caddayn karta ma laha.
Waa run. Muhiimaduna hadda waxa weeyaan gabadhan Osil in wax looga qabto ninkan. Gabadh la dhibaateeyey hadda in barnaamij kale oo qabiil lagu dul furo horta waaba qalad ba.
Haddii gobonimo jirto waxa
Teen waaya, ree xaryan waaya, wixii kaloo ay ayaga raadinayaan.
Haris, haris, sug, haris, sug, maamada hadalkeeda dhamaysateen, adeer, sug, dhamayso, ku soco maam.
Maxaa geelooda hawaar ku dhigay hadday Mareexaan ahayn? Maxaa gada dejiyey? Gada baadiyo waaye, meesha la degan yahay waa gada, waa baadiyo. Baadiyo maxaa geeyey? Bahma jarteen maxaa ka dhigay ree xaryan? Maxay gargarka iyo magta ula? Aniga hadda wiilkayga 19 ka jira, maalin dhawey dhiig buu galay, 35 halaad baa lagu soo xukumay. 35-tii halaad 10 halaad bahma jarteenaa bixisay, 7 halaadna xeer baa laga dhigay, intii kalena ree aabahoodaa bixiyey. Maxaa bahma jarteen dhiigga u bixinay marka hadday Hawiye yihiin?
Maxaa Hawiye u bixin waaye?
Absolutely. Taas waa qodob.
Dhiigga muxuu Hawiye 35-ta halaad Hawiye muxuu bixin waaye?
Waaye.
War ninkan waa ciddaan hadday Hawiye u dhasheen ayakaa qarsaday. Aniga ciddaan ree diini waaye, bahma jeerteen waaye, qaaraanka bahma jeerteenay ku xidhan yihiin, hubka bahma jeerteen waaye, dhibaatadan odayaasha bahma jeerteenaa raadsada, ayakaa soo hadleena, ha dhaheena aan ka baxna xilligay hadda ha iska bixiyeena. Marka aniga ayakaan ku aqaana ma isbedelaya qowlkayga mar hore iyo mar dambaba.
Waa sax. Reerka Si toosaa uga baxaan reerka hadda ha is caddeeyaan.
Hayaka ha is caddeeyeena, ha dhaheena waxaan u guuraynaa Hawiye meelu jira. Hawiye Xamar uu degan yahay, Hawiye Xamar iyo meelahaasuu degan yahay, caasimadahaas iyo meelahaas baadiyaha Galguduuduu degan yahay. Hawiye gadama degno.
Sax. Landheer, Landheer dhash.
Deegaanna uma aha. Yaanana dulminin, yaana dulun baa meeshaan ka jira ee dulunka nagala daaya.
Dulmigii hore dulmi kale yaana loogu darin baad leedahay.
Dulun waaya, dulun waaya, xaqa Ilaahay baa feeraha ka dilaacinaya dulunka ay dadkan la socdaan. Hawiyaan aniga maqlin, Hawiye magta la baxsadeena, Hawiyaha aadeena, Hawiye Cadaada iyo meeluu jira ha u tageena.
Qalanjo videoga dar.
Aniga ilaa aniga hooyaday Warsangeli waaya, Warsangelina wuxuu degaa Ceergaaba iyo Shimbiraale iyo Ceelaf weynuu degaa. Ma dhihi karaa marka Baar Dheere Warsangeliyaa deganoo iskale? Ma dhihi karaa?
May, may, absolutely may.
Aniga Harti, hooyaday Harti waaye, ma jeerto.
Warsangeligee ku dhalay? Warsangeligee ku dhalay? Warsangeligee ku dhalay, maama? Warsangeligee ku dhalay?
Warsangeliga Cumar baan ahay, Cumar Dubays baan ka ahay, Warsangeli baan ahay.
Maasha Allah, Warsan Haa, Cumar Warsangeli, haa, Cumar baa ka tahay.
Cumar baan ahay aniga. Warsangelina waa
Cumarna yaa ka tahay?
Ree abtigeed weeye.
Waa ree abtigeed.
Waa ree abtigay aniga, hooyaday ree abtigeed waaya.
Haa. Okay, ku soco, haye.
Hooyaday ree aabaheed waaya.
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Qalanjo, hal mar video may daari kartaa?
Waa diyaar. Halka may maqlaysaa kasin?
Video ahaan.
Waxaa tiraahdaa ninkaa ma taqaanaa?
Dhegeyso, aniga waa kula hadlayaa.
Bal ninkaa weydiiyey.
Isug, isug, anaa weydiinaya. Hooyoy, hal mar waxaa fiirisaa ninkan farta soo fiiqaya, ma taqaanaa?
Iska joodiye.
Okay, maya, cunugan Cabdalle, Cabdalle, soo gal kaamirada. Wuu imaanaya Cabdalle.
Kamarada.
Class buu ku jiraa miya?
Ma taqaanaa?
Kuma jire, belaa lagu soo daldalayaa wad.
Haye, Cabdalle.
Warhaadha, kamarada waa laga sii jeediyey maamada, sidee u aragtaa Osil?
Manaalsaan ku wareysa saana nadiifee maamada ha ku warantee. Way aragtay, waxay arki leedahay haddaay, waxay arki leedahay, way aragtay. Ama okay, kusii jeedi marka u dhiib waaya, waa run.
Wiilka na kamarada usoo jeedi maamadu say dadka u aragto horta.
Usoo jeedi baa dhahdeen.
Usoo jeedi, ha raalli ah, usoo jeedi hal mar.
Haye. Naana dhaaf ma naqaanee, sugaa saxda ku dhuftee.
Ku dhufa saxda, Fariid.
Waa saxanta, hadda uu saxan yahay, hadda uu saxan yahay, waa caadi.
Ha, hadda mana aragtaa, Farxiya?
Haa, waan arkaa.
Okay, Cabdallow, soo gal dee kamarada. Wiilkaa ma taqaanaa, Farxiya?
Isluminayo. Aniga 21 sanaa ciddaan iigu dambaysa, gabadhayda oo hal 2 sano jirtaa ciddaan iigu dambaysa. Wiilkan haddaan aqoonis aniga weyn uma qabo, asagoo 3 jira baa aniga lay aroosay. 3 jirkii baadiye waan ka soo guuray, maba aqaano wiilkan. Hadda 21 sanaa iigu dambaysay, wiilkaana waa cunug yar.
Sax waaye.
Cunuga markuu ninka aniga hal nin un baaba aqaanaa, Cabdi Sheekh Maxamed aan aqaanaay, Cabdi Sheekh Maxamed oo odayaashii la sheegay. Ani horta odayaasha uu kaxaystay ninkan baa Majeerteen ay ahaayeen marka odayaasha kale ay u tagayeen, ma garateen?
Waaye, odayaasha raacay ee ninka u raacay ba Majeerteen kuma raacay miya?
Baha Majeerteen baa raacday marka ayadoo odayaasha reer Maxamedka u tagay.
Waaye.
Maxkamadaa lala fuula haddii lagu yirina been waaye, waxba kuuma hayno. 8 sano dhacdadii dhacday waxba kaagama hayno. Orod maxay ahayd ninka haddaad caddayn ku hesho orod la aadaa la yiri. Xilligu wax raadin lahaana geeliisuu ninkaas iska aada.
Okay, wax maxkamada loola tegay mabay jirinba.
Maxkamad wax inaan aniga hadda taga ma ogay, wax maxkamad lala aaday ma jirto. War sax oo caddaynaba ma haystaan, wax sax oo caddayn qofkii haysta waa aniga iyo aniga iyo walaalahay waaye.
Ayaka caddayn maba haystaan, gabadhooda waa la kufsaday basay u joogtaa.
Waaye.
Aabbihii dhalay oo Maraykan jooga caddayn ma haysto. Qofkii caddayn loola soo fadhiisanayo waa aniga.
Waa run.
Marka maxay ahayd arrintan? Odayaasha hadday Hawiye yihiin, Hawiye muxuu u raadin waayey gabadha dhiiggeeda? Waa kabah ma jeerteen ee kaxaysteene.
Waa su'aal. Waa su'aal fiican.
Meesha aan joogana waa Mareexaan baa degan, Raxaweyn na waa joogtaa, Digil Miriflaa degan. Maxaa maxay ahayd
Maama kaamirada, maama kaamirada gadaal uga deg, kaamirada gadaal uga deg oo isku soo beeg, adoo isku soo beegay la hadal. Haa.
Saan wejigaaga u aragnaa.
Saas. Haa, saas u hay, haa.
Aniga xilligan markii la leeyahay qabiilaa la soo qaadanayaa, Hawiyaan nahay, Hawiyaan soo qaadanaynaa, Hawiyaan aniga weligay maqlin oo hadda meeshaan lasoo saaranayo maxay ahayd danta laga leeyahaanba garan la'ahayba. Bahma jeerteen waay, geelaan hawaaraa ku taalla. Hadday Hawiye yihiin hadda ha iscaanbixiyeena, Hawiye meeluu jira ha u guureena. Ani Hawiyenimo kuma aqaana.
Waaye. Wiilka yaa kula jooga?
Memberka taabta.
Dad waaweyn yaa la jooga? Wasila wiilkan yaa la jooga? Aawe hooyadii, walaaladii, adeerkii, aabihii, yaa la jooga haddana wiilka?
Waan weydiinaynaa maamada wiilka
Wiilkan waxaa la joogo, dhageyso Osilo, wiilkan waxaa la jooga naagtii aabbahay qabay oo isoo xumaysay oo 4 saac oo habeenimo boorsada banaanka isoo dhigtay, kaamiradana ha ku aadiyo, waana habaryartiis.
Okay, hooyo noogu dhiib, habar yar. Mana maqashaa, Cabdalle?
Eh.
Ah, hooyo noogu dhiib.
Hooyaday meesha ma joogto, hooyadaa ku dhiiba, maxay ahayd adiga?
Qof weyn noo dhiibtay, qof weyn oo kula jooga noo dhiib ama
Qofta adeerkii dhalay meeshaan qof kaleto wax isku ma joogo.
Adiga cidmaanay kula joogin guriga?
Habaryartiis baa la joogto, hadda xitaa la hadlaysa, ha u dhiibi taleefanka.
Dugsi. Ya.
Habaryartiisoo Talxaa la joogta, Talxay u dhalatay habaryartiis waa la joogtaa, beenuu sheegayaa.
Bal noogu dhiib ama habaryarta ama hooyada noogu dhiib.
Ani horta ma dhegeysan kartaa?
Haa.
Maya, habay, fiiri, fiiri maamo, fiiri, dhegeyso. Aniga Safiyo dhegeyso, walaa waxba ku sheegaa, dhegeyso. Safiyo waaridkeed baa fadhida. Safiyo intay hooyadeeda halka fadhido, Safiyo waa aamusan tahay.
waalidkeed.
Walaal, hooyo, hooyo weeye qofkan. Adiga hooyo lama sheekaysan kartid. Qof waarida haddaa moobeelka u dhiibi kartid, ixtiraam samee. Qof waarida noogu dhiib, ma habayartaa noogu dhiib.
Habaryartaa u dhiib.
Safiya, mudgal, hooyaa fadhida meesha, hooyadaa meesha fadhida ka hadlina, mudgal, aamus.
Ay, dhegeyso marka ani wax
U dhiib adeer, marka u dhiib, ay ila hadal anay.
Ay, wax ku faasina, dhegeyso. Ani hooyaday meeshaan ma joogto, waxaa la joogana maxaa waaye habreertay. Habreertay iyo dadkaana waxba shuqul iskuma laha. Habreertay inay kamera soo gasho meesha imaada ma rabto.
Okay, waa yahay. Haye manaalay, maamada ka dhamo marka. Okay, haye, halkaa isug marka, adiga isug marka, hadalka ku siiyeyba kusoo noqonanaa marka. Manaalay, maamada ka dhamo marka, suldaamad.
Maama, ku soco, ku soco. Bal arrintan anigu waanu yaabanahay, annagoo ku jirna arrintii inanta ayaa haddana maanta waxaa noo yimid arrin kale oo qabiil ah oo la leeyahay maba ahaba reerkani. Marka annagii baa dawaqnay oo wareernay. Bal sidey kula tahay? Aawe adeeradii? Adeerre aanu wici karno, adiga laftigaagu adeerre aanu wici karno, inantan aabaheed maxaa? Bal arrintan maxaa lagu keenay? Yaan wacnaa?
Inadkan aabbaheed lambarkeeda ka qaata, Maraykan uu jiraa, ma lambarka ka qaata. Ani ilama xiriiri jirin, ilama soo korinin. 2 jir markay tuu iga tagay ilaa alaana xiriir ma lihin. Markay 15 sano jirtana dhuumashaalo way iga kaxaystay gabadhayda, isagoon ila hadlin. Markuu gada imaaday wuu iga kaxaystay. Awal aan horay kuugu sheega.
Waaye, ninkii shalay toole uu soo fadhiistay, Bashaar ahaa, wuxuu kaliib buu soo duubay, muu soo fadhiisane isagoo le maxaa la yidhahdaa Soomaaliyey, waxaan u malaynayaa waa foosto laygu soo
Kaliibka qalanja Soomaali baa hadda kuu daari karta, manaale, kombiyuutarka dul fadhida.
Waa wada daaraya hooyadeed baanu islaynay. Bal markaa maadaama hooyadeed islaynay baa arrintan loo samaynayaa, bal ka waran?
Aniga asaga
Ma aragtay horta, ma aragtay hadalkiisa?
Aniga asaga wax dhib ahoo na dhex yaalay ma jiraan, ma garata. 8 iyo 19 sanaana ninkaan iswada joognay, sagaal cunug baan u dhalay, dhibna ma dhex oolin reerkaas. Anigaa maxay ahayd oo ilmahayga nolol maalmeedkooda raadsanayay. Sidaasaan maxay ahayd aniga ninkaas isku abakoyn. Dhibkaan gabadhaan soo baxay unbaaba hadda maxay ahayd markuu caddaystay, caddayntaasuu caddaystay oon aniga gurigii iskaga cararay, tolkiisna markuu wax u sheegay wax u qaban waayeen. Arrintaas aniga meesha ii taallo. Haddii ay qoladan ayaka ay rabaan inay waxeeyaan, danahooda ayaka yaqaan, laakiin aniga caddayn unbaanba haystaa. Gabadhaana geelooda hawaar uu leeyahay bax ma jeer.